Tan iyo markii la yegleelay Somaliland, bulshada reer Awdal waxay ahaayeen kuwa soo maray marxalado kala duwan oo ku aadan dhinacyada dhaqaalaha, siyaasadda iyo horumarka. Ayaa bulshada gobolka Awdal waayihii ugu dambeeyey waxay aada uga cawdaan dhinaca saami qaybsiga kuraasta baarlamaanka Somaliland. Ayaa xukuumaddii Allaha u naxariistay Madaxweyne Cigaal waxay bulshada reer Awdal lahaayeen 16 xildhibaan, halka xukuumaddii Madaxweyne Riyaalana ay yeesheen 13 xildhibaan, xukuumaddii Madaxweyne Silaanyo 13 xildhibaan, xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee haatani dalka ka arrimisana bulshada reer Awdal waxay leeyihiin 11 xildhibaan, iyadoo Allaha u naxariistee ay dhowaan laba xildhibaan golahaasi ka baxeen, iyadoo oo buuxinta labadaasi kursina la horgeeyey golaha wakiilada, kuwaasi oo ansixiyey qaabka sharci ee ugu habboon ee loo soo buuxin karo kuraastaasi soo bannaanaaday. Walow markii la horgeeyey golaha guurtida Somaliland ay iyagu gebi ahaanba ka biyo diideen ansixinta iyo buuxinta qaabka sharci ee loo soo buuxin karo labadaasi xubnood ee ka soo bannaanaaday, kuwaas oo ay ku fadhiisan lahaayeen mudanayaal ka soo jeeda magaalada Boorama. Waxaa cad inuu jabay qodobka 40aad ee dastuurka oo qeexaya xubnaha golaha oo dhan 82 mudane oo laga soo doorto gobolada kala duwan ee dalka. Waxaa cad sidoo kale inuu jabay qodobka 8aad ee dastuurka oo ku magacaaban sinaanta muwaadiniinta. Sidoo kale isaguna waxaa jabay qodobka 14aad ee xeerka doorashooyinka farqadiisa labaad oo sheegaya markay xubini soo bannaanaato in si degdega 2 usbuuc gudahooda lagu soo buuxiyo xubintaasi golaha ka maqnaatay, walow wakhti xaadirkani ay laba xubnood muddo sannad iyo ka badana sii bannaan yihiin, iyadoo aan la garanaynin sababta loo hor istaagay buuxinta labadaasi kursi ee ka soo bannaanaaday baarlamanka Somaliland, kuwaasi oo ay ku fadhiisan lahaayeen laba xubnood oo deegaan ahaan ka soo jeeda deegaanada kala duwan ee gobolada Awdal iyo Selel. Waxaana xusid mudan marka sidan iyo oo kale ay xubini ka soo bannaanaato gobolada kala duwan ee dalka in si degdega markaasiba loo buuxiyo, iyadoo wakhti xaadirkani aan la garanaynin sababta loo hor istaagay buuxinta labadaasi kursi. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa iyagu qaba in si degdega loo soo buuxiyo labadaasi kursi ee muddada bannaan si aanu u jabin qodobka 40aad ee dastuurka oo qeexaya tirada xubnaha ee 82-ka mudane ee uu ka kooban yahay, islamarkaana lagu soo doorto doorashooyinka guud ee dalka. Sidoo kale xildhibaanadani waxay sheegeen in shir guddoonka golaha wakiilada ay la gudboon tahay inuu meel mariyo xeerka wax kabeddelka iyo kaabista ee xeerka doorashooyinka ee nambar 20.
Laba xubnood oo golahaas waa bannaan, labadii in la buuxiyaana waa waajib. Habkii xusbiyada looga soo xulan lahaana laba xusbiba way ka dhammaadeen, kaydka wuu ka dhammaaday xusbiyada qaar. Qaarka kale waxaa sharcigu dhigayaa siday u kala tiro badan yihiin in loo soo qaato. Weliba waxaan leeyahay cabashaa jirtay, yaynaan ka tegin. Beelaha Somaliland laba beelood baa cabsaa had iyo jeer. Cidda laga cabanayana waa beesha dhexe. Haddaynu maanta ishortaagnana waxaa la odhanayaa beeshii dhexe ishortaagtay. Waxay siday tahay arrinta inaynu qaadanno. Waxaan anigu leeyahay guddoomiye, anigu walaac kugumaan aqoonin, inaad dood gelisana may ahayn, sideedaa ku sii daawo.
Sidaa uu sheegay mudanayaashii igu horreeyey, runtii waa habraac, xeer maaha, waa habraac. Golaha wakiiladu waa 82 xildhibaan. Sida loo soo buuxinayo dee waxa sheegay xeer, waana la soo doorto oo waa doorasho toosa, waa election. Xisbi haddii xisbi kaydkiisu dhammaado, labada xisbi ee hadhay kuwa ugu codka badanunbaa soo buuxinaya. Innagoo guurtiyaba waa laogyahay sidaynu ku soo buuxinno haddaynan indhaa iska ridayn.
Haddaba maxaa la iskugu xidhayaa xeerka horyaala golayaasha iyo madaxweynaha iyo xeer nambar 14 nambar 20 2005-tii ee lagu galay doorashada xildhibaanada hadda fadhiya iyo kaydkooga? Sidoo kale dastuurka Somaliland waxa uu dhigayaa in tirada xildhibaanada ee goluhu ay ahaato 82 xubnood, haddii cidii ay ka baxdana muddo 2 toddobaad gudahooda si degdega loogu soo buuxiyo, walow wakhti xaadirkani ay sannad iyo bilo sii bannaan yihiin laba xubnood bilaa sabab.
Xildhibaanada baarlamaanka ee gobolka Awdal ka soo jeeda ayaa iyagu horeyba u saluugsanaa 13-ka mudane ay ku matalaan baarlamaanka, walow wakhti xaadirkani lagu soo koobay 11 xildhibaan, iyadoo wakhti xaadirkanina ay aad u sii saluugsan yihiin tirada ay ku fadhiyaan golayaasha dalka, iyadoo oo maalmihii ugu dambeysayna bulshada gobolka Awdal si aada u hadal hayay buuxinta labadaasi xubnood iyo saami qaybsiga kuraasta baarlamaanka Somaliland.